Hay-adda caalamka u qaabilsan cuntada ee loo yaqaano WFP ayaa sheegtay in dalalka Bariga Afrika ku yaala ay halis ugu jiraan inay ka dhacdo macaluul iyo gaajo, taasoo saameyn ballaaran ku yeelatay in ka badan 2.7 milyan oo qof oo qaxoontiya, kuwaasoo ku jira xeryo ku yaala dalalka Bariga Afrika, kuna tiirsanaa caawinta cuntada ay bixiso hay-adda Qaramada Midoobay ee WFP. WFP waxay sheegtay in deeqihii caalamiga ah ee heli jirtay hay-addani, islamarkaana ahaa isha dhaqaale ee lagu caawin jiray dadkan barakacayaasha, ay si weyn hoos ugu dhaceen kadib markii uu dunida ku dhuftay cudurka COVID-19, kaasoo si weyn u saameeyey dhaqaalihii dalalka caalamka. Sidoo kale WFP ayaa tilmaantay in markii uu dunida ka dilaacay cudurka COVID-19 ay horeba u dhintay 30% cuntadii iyo lacagihii ay ku taageeri jirtay in ka badan 2.7 milyan oo qaxoontiya oo ku kala nool dalalka Etoobiya, Uganda, Kenya, Suudaanta Koonfureed iyo Jabuuti, kuwaasoo dhammaantoodba ah dad aad u nugul kuna tiirsanaa caawinta gargaarka Qaramada Midoobay. Agaasimaha Bariga Afrika ee WFP ayaa ka dalbaday hogaamiyayaasha dalalka Bariga Afrika inay muujiyaan mas-uuliyad dheeraad ah si looga hortaga in dadka ku barakacay colaadaha ka jira bariga qaaradda inay wajahaan xaalado bini'aadaminimo. Saameynta uu cudurka COVID-19 ku yeeshay dhaqaalihii caalamka ayaa noqotay mid saameynteeda laga dareemay guud ahaanba caalamka.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.